Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'iil u qaabilsan oo ku baaqay in la geliyo xabsi ciqaabeed madaxweynaha Falastiiniyiinta, islamarkaasna la beegsado mas-uuliyiinta kale. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli hadallada ka dhanka ah maamulka Falastiiniyiinta ee wasiirkan uu jeedinaya ay kordhayaan. Dhinaca kale, ku-xigeenka duqa magaalada Beershacba ee Israa'iil ayaa isna soo jeediyey Israa'iil inay haysato fursad dahabiya oo ay tahay in maalin walba ay disho 100 ilaa iyo 150,000 oo reer Gaza ah. Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay inuu dib u bilaabi doono dhoofintii hubka Israa'iil ee hakadka la geliyey. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah oo si adag uga hor yimid qorshaha Maraykanku dhabarka uu ka riixayo ee dowladda Lubnaan lagu doonayo in ay aqbasho ee la xiriira xiriir la samayso Israa'iil. Madaxweynayaasha Ukraine iyo Faransiiska ayaa heshiis ballaaran oo militari kala saxiixday, kaasi oo Ukraine ay ku helayso ilaa iyo 100 diyuuradaha Rafale loo yaqaan ee dagaalka. Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Bangladeshna waxay xukun dilaha ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Sheekh Xasiina oo iminka baxsad ku joogta waddanka Hindiya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegaya in maamulka Falastiiniyiinta madaxweynahooda Maxamuud Cabbaas ay waajib tahay in xabsi gooni ah lagu xiro, mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan maamulka Falastiiniyiintana in khaarijin siyaasadeed lagu sameeyo haddii Qaramadii Midoobay ay meel mariso inay aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Saacado un ka hor, golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay ayaa waxaa u qorsheysan inay cod bixiyaan qaraar lagu ansixinayo ama lagu taageerayo qorshaha madaxweyne Trump ee xabad joojinta meelmarka ka noqonaysa marinka Gaza. Hindisahan ayaa waxa uu sharaxayaa heerar kala duwan oo ay ka mid tahay in marinka Gaza lagu wareejin doono ciidamada xasilinta ee caalamiga ah, maamulka Falastiiniyiintana loo arki doono in ay ahaadaan kuwo aan siyaasadda shaqo ku lahayn, waxaana guddoomiye u noqonaya guddiga nabadda oo uu madaxweyne Trump guddoomiyaha u yahay. Haddii Gaza hubka laga dhigo, Daanta Galbeedna maamulka joogana uu isbeddelka sameeyo, waxay dhabaha u xaareysaa in la abuuro dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Arrintaasna waa suuragal, hase ahaatee Ben-Gvir iyo wasiirada xag jirka ah ayaa si weyn uga soo horjeeda. Haddii la dardargeliyo in la aqoonsado xukuumad argagixiso ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, Awaamiir ayaa waajib ah in la bixiyo lagu khaarijinayo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Falastiiniyiinta oo ah argagixiso dhinac kasta oo laga fiiriyo, ayuu yiri Ben-Gvir. Sidoo kalena waa in amar lagu bixiyaa in gooni loo xiro Abu Maysan oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Waxaa kale uu sheegayaa hadda waxaa diyaar ah buu leeyahay xabsi ku yaala Israa'iil oo loo diyaarinayo in madaxweynaha Abu Maysan la geeyo. Maraykanka ayaa waxa uu horseed ka yahay bayaano isdaba joog ah oo lasoo saaray oo ula soo saaray madaxda Carabta iyo Muslimiinta maalintii Jimcihii, oo lagu sheegayo qorshaha marinka Gaza ee madaxweyne Trump in uu dhabaha u xaarayo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ben-Gvir ayaa u muuqda inuu dardargelinayo handadaad iyo dood ka dhana dadka Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil ay geli doonto doorashadii sanadlaha ahayd. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in lagu raaco Maraykanka in wadaxaajood lala yeesho Israa'iil lana ansixiyo aaraahda uu soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee Maraykanka iyo warqadda uu soo jeediyey waxay u muuqataa tanaasul, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday hogaamiyaha ururka Xisbullah in xukuumadda ay khalad sameynayso haddii ay waddadaasi tanaasulka ah ay marto oo lagu soo afjarayo colaadda. Qaasim ayaa u tixgelinaya xukuumadda Lubnaan in ay mas-uuliyadda ay leedahay tiirarka ay ku taagan tahay inay tahay inay ka shaqeyso barnaamij looga hortegayo colaadda Israa'iil wadda, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ciidanka Israa'iil la geeyo koonfurta webiga Litani marka laga gudbo in dagaalkeeda tanaasul loogu sameynayo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay khaarijiyeen nin ka tirsan ururka Xisbullah oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan, xilligaasoo laga iyadoo lagu jiro xilli laga cabsi qabo in colaad cusub in ay sanad kadib xabad joojintii ka dhexeysa labada dhinac ay dilaacdo. Ku-xigeenka duqa magaalada Beersheba Shimon Tabol ayaa dood weyn iyo caro dhaliyey kadib markii uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay fursad dahabiya haysato oo ay kaga takhalusi karto marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray militariga waxaa waajib ah in ay xoog ku galaan maalin walba marinka Gaza oo ay dilaan 100,000 ilaa ama 150,000 oo reer Gaza, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta. Taabul hadalkiisan ayaa aad loogu baahiyey baraha bulshada, waxaana uu soo jiitay cambaareyn aad u fara badan oo ka imaaneysa kooxaha xuquuqda bini aadamka u ololeeya iyo dadka arrimaha siyaasadda ka hadla. Waxayna digniin ka bixinayaan bayaanada noocaas oo kale ah inay yihiin baaq cad oo loogu yeerayo dil wadareed in la geysto, taasoo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad culus ay ku geedaaman tahay Israa'iil militarigeeda howlgallada ay ka wadaan Gaza, iyo iyada oo dood siyaasadeed ay socoto oo Israa'iil gudaheeda. Taabul ayaanan wax faahfaahina ka bixin hadalkan uu jeediyey iyo inuu ka noqonayo. Saraakiisha ayaanan wax jawaaba u bixin, wax jawaaba aanan siinin arrintaas la xiriirta oo furan marka la fiiriyo hadallada ka soo baxay ku-xigeenka duqa magaalada ninka ku xiga ee magaalada Beersheba. Hadalladan ayaa waxa ay ku biirayaan isqabqabsigii hore ee ka dhex jiray hogaamiyaasha Israa'iil ee dooda la xiriirta muddada fog istiraatiijiyada Israa'iil ay leedahay ku wajahan Gaza iyo arrinta saddex geesoodka ee colaadda ah. Xukuumadda Jarmalka ayaa sheegaysa in ay ka qaadayso amarkii sida kumeel gaarka ah hubka in Israa'iil looga iibiyo lagu joojinayay wixii laga bilaabo hal toddobaad. Arrintaani waxay daba socotaa xabad joojinta laga heshiiyey bishii lasoo dhaafay. Xukuumadda Jarmalka ayaa sida caadada ah case walba ama dib u eegis ku sameynaysa, go-aanna ka qaadanaysa in hubka dibadda loo dhoofiyo iyo in waxyaabaha cusub oo soo biira ayadana.
La fiiriyo, kadibna sida afhayeenka uu hadalka u dhigay ay tallaabo qaado xukuumadda. Go-aankan ayaa u ogolaanaya waddanka Jarmalka in ay hubkii ay ka iibinayeen Israa'iil la joojiye Agost, dib loo bilaabo November 24-keeda. Jarmalka oo ah waddanka labaad ee hubka ka iibiya Israa'iil kadib wuxuu ku xigaa waddanka Maraykanka, wuxuuna ku dhawaaqay in uu hubka Israa'iil uu ka iibinaya qaar ka mid a uu joojiyay bishii Agost, iyadoo cadaadis fara badan uu uga yimid dadka Jarmalka dagaalka Gaza aawadii. Go-aankan ayaa waxa uu saameynayaa hubka qaar iyo in wax lagu isticmaali kara Gaza aanan la iibin karin. Hase ahaatee, dhinacyada kale ayaa u arka inay muhiim tahay Israa'iil in ay isdifaacdo oo nafteeda ay ku difaacdo weeraro dibadda kaga imaanaya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wadajir u saxeexay ku talagal heshiis oo xagga cirka la iska kaashanayo oo dhabaha u xaareeya in Ukraine ay iibsato 100 diyaaradood oo nooca Rafael loo yaqaano ee dagaalka ee Faransiiska uu sameeyo, oo ah jiilka cusub ee nidaamka difaaca cirka. Tilaabadan ayaa waxay noqon doontaa midii ugu horreysay ee Kiev hub uga iibsato waddanka Faransiiska. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Macron uu kusoo dhoweeyey waddanka Faransiiska madaxweynaha dhigiisa ah ee waddanka Ukraine Zelenski, waxayna ku kulmeen baa laleeyahay aqalka madaxtooyada, iyada oo dagaalka Ruushka ee bilowday 2022-kii ay noqonayso dowladda Faransiiska diyaaradaheeda Rafaelka loo yaqaano hub ay noqon doonto jiilka cusub ah oo Stamp T la yiraahdo oo laga gadi doono waddanka Ukraine. Labada madaxweyne ayaa heshiiskan ku saxiixday aqalka madaxtooyada, waxaana faahfaahin dheeraadana daboolka lagama qaadin ka hor intayna shirka jaraa'id qaban. Maxkamadda waddanka Bangladesh ayaa xukuntay gabadhii hore ra-iisul wasaaraha u ahaan jirtay Sheikha Xasina ama Sheekh Xasina dil toogashaha kadib markii lagu helay inay geysatay dembi ka dhana bini'aadanimada lagu xiriirinayo kacdoonkii ka dhacay waddankaasi 2024-ka. Xukunkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dacwad maxkamadda laga dhegeysanayo oo muddo bilaa socotay in Xasiina oo hadda dibadda ku maqan la sheegay ayaa cambaaraysay xukunkan oo ku sheegtay inuu yahay mid siyaasadaysan. Maxkamadda ayaa sidoo kale dil ku xukuntay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Asaduzaman, halka taliyihii hore ee boliiska 5 sannadood lagu xukumay kadib markii uu qirtay dembigiisii, isla markaasna ku markhaati furay ra-iisul wasaare Xasiina. Xukunkan ayaa si toosa looga sii deynayay telefishinka Dhaka oo ah caasimadda waddanka Bangladesh, waxaana lagu soo gebagabeeyey in Xasiina ay amar ku bixisay in la caburiyo sanadkii lasoo dhaafay ardadii kacdoonka sameyneysay. Natiijadana waxay noqotay in ka badan 1400 oo arday inay halkaas ku dhintaan, sida Qaramada Midoobey warbixinteeda ay kusoo baxday in ardadaasi ay dileen ciidamada ammaanka. Bayaankan kadib soo baxay markii xukunka Xasiina ayaa lagu sheegay Xasiina, Sheekh Xasiina ayaa waxay sheegtay inuu xukunku u yahay mid qaanuunka khilaafsan, siyaasadaysanna dhinacna u janjeera.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaasha. Waxaan u gudbaynaa falanqayntii wararka iyo wixii wara degdega hadda soo dhaca. Ha yeeshe aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka Halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa falanqaynta wararka. Maxamed, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay goordhow ayuu fadhiisan doonaa. Arrimaha Khazana waa la codayn doonaa wax yar uun kadib. Maxaa horta la filayaa? Israa'iil way dignimo bixisay, waxay leedahay ma aqbali doono waxa la yidhahda dhismaha dowlad Falastiiniya. Ururada iska caabinta Falastiiniinta, sida saaka aynu barnaamijka ku sheegnay, waxay iyaguna soo saareen inaysan aqbalayn waxa ay ku tilmaameen nidaam guumaysi ah oo lagu bedelo Israa'iil oo markii horeba dhulalka Falastiiniinta xoog ku haysatay. Waxa keliya ay ogol yihiin ay tahay qaraar go'aaminaya ayakatashiga Falastiiniyiinta, hubkana aysan dhigayn, isla markaasna arrinta hubka ay tahay qadiyad Falastiin qarannimadii lagu raadinayo. Waa laba mowqif aad u kala durugsan. Golaha ammaankana waa la isku gaadayaa laftigiisa. Shiinaha iyo Ruushka diin may la soo fariisan karaan? Maxaa la filan karaa?
Qaraarkan doodiisa mar dhow ayay bilaabanaysaa. Qaraar sidiisaba marka la keenayo, shirar xiran ayaa lagu soo lafaguraa. Maraykanka dhowr goor ayaa lagu celiyey, baa la yidhi qaraarka aad la imaanayso waa inay ku jirtaa dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniintu leeyihiin. Maraykanku waa ka cagajiidayaa, waxa uu rabaa inuu wax xeelaysto Israa'iil oo muddo dheer taageerayey oo lagu sheegay inay tahay dowlad ay abuureen gumaystayaashii, kadibna dhaxashay oo iyada lafkeeda gumaysi ahayd, xoogna ku noolaan jirtay. Haddana xaaladda ay soo gaartay ay tahay xooggii ay ku noolaan jirtay inuu daciifay. Markii laga gudbataa hadda badbaadinteeda inuu Maraykanku meesha ugu jiro oo aan dan u ka lahayn Falastiiniyiinta. Laakiin qaraarkani sidaa xustaba waxaa meesha u fadhiya Shiinaha iyo Ruushka oo ku hubaysan xaqiiqada ah in 157 dal ee golihii guud ee Qaramada Midoobey u codeeyeen, xaqiiqada ah in Maraykanka uu weligii iyo allihii qaraar kasta oo xabajoojina diidi jiray, haddana Israa'iil ay tahay markii ay ugu nuglayd, diblomaasiyadda Maraykankana ay tahay markii ay ugu liidatay. Waxaana muuqata qaraarkani wax allaaliya wuxuu noqdaba haddii laga waayo qodobada ay rabaan Shiinaha iyo Ruushka iyo Falastiiniyiinta iyo 157 dal oo taageeray Falastiiniyiinta, waxa ay bilow noqonaysaa dhammaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, iyo amar ku taaglayntii Maraykanka iyo reer galbeedka la socday. Waxaana muuqanaysa in dagaal in lagu noqdo ay noqonayso haddii loo bogi waayo oo diidmada qayaxan la saaro Israa'iil. Hadda xataa qaraarkan uu Maraykanka riixayo, Maraykanka wuxuu leeyahay in uu maareeyo uu xakameeyo Israa'iil. Si cad ayayna ugu hanjabaysaa maamulkii Falastiiniyiinta ee caalamku aqoonsanaa. Waxa weeye Israa'iil waxaa muuqata inay tahay far soo taagan. Maraykankana hadda waxaa muuqata laftirkiisa inay qoorta ugu jirto mashaakil ah damaanadii uu qaaday iyo xabajoojintii inay ilaa hadda socon laadahay, ama Lubnaan ha noqoto ama Marinka Gaza ha noqoto. Il dhow ayaa caalamka o dhan lagu fiirinayaa waxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhaca, waana ka dhir sugaynaa natiijada waxay noqoto. Markii natiijada ay soo baxdana barnaamij gaar ayaan ka samayn doonaa.
Waa gartay, waa yahay. Badiya dad caadiya ayaa mararka qaarkood hadallo ay sheegaan kicin ah waxaa lagu eedeeyaa inay dembiye geysteen, hadallo ka dhan ah dadka Yuhuudda. Laakiin wasiir Ka tirsan xukuumadda Netanyahu inuu yidhaahdo hala laayo mas-uuliyiin la doortay oo maamulkii Falastiiniyiinta ah oo caalamka oo idin laga aqoonsaday inay yihiin dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ama maamul iyo madaxweynihii uu leeyahay ha lagu xiro meel go'doon ah, in laga aamusan yahay adduunyadan, ma la oran karaa arrintaasi waa laga wajiilinimo?
Waxaa soo dumaysa riyadii ay Israa'iil ku riyoonaysay oo ah inay dhulkan Falastiiniyiinta ayada is siisay, lagu taageerayay inay xoog ku meelmariso wax walba. Hadda waxaa u muuqata Israa'iiliyiinta saadaalintii ay xataa xaaqamiintooda sheegeen nimanka xagga culummada u qaabilsan in Israa'iil waqtigeeda dhammaanayo, dowlad Falastiiniyiintu leeyihin haddii la dhisana. Waxaa sidoo kale hungoobaysa damicii weynaa ee ku jiray inay dhul kale isku ballaariyaan. Israa'iil inay nabadda caalamka khatar ku yihiin ayaa soo baxday. Tusaale ahaan, dood ka dhacda jaamacadda Britain ugu weyne Oxford la yidhaahdo ayaa ururkiisa ardada dood ayuu qabtaa. Waxaa la yidhaahdaa doodaasi doodaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay, waxaana lagu sheegay in ay soo gudbiyeen qaraar ay ku sheegayeen Israa'iil inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, kana khatar badan tahay waddanka Iiraan. Xubnaha ka tirsan golahaasi oo mid ka mida golahaasi wuxuu ka mid yahay golayaasha ka dooda arrimaha Britain, waana mid ka mida golayaasha ugu qadiimsan. Codkii la qaaday qaraarka 265 waxay u cod bixiyeen Israa'iil inay amniga Bariga Dhexe khatar ku tahay, halka 113 ay taageereen. Dood kale oo ay sanadka hore yeesheen isla golahani ayaa qaraar lasoo saaray lagu eedeynayo Israa'iil inay meel marinayso siyaasado midab takoor ah, dembiyo ka dhana bini aadanimadana ay Falastiiniyiinta u geysatay. Wargeyska kasoo baxa Britain ee Telegraph la yiraahdo ayaa isna dood qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuuna markhaati ka noqday dood kulul oo dhex martay nin hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta, Maxamed Shateyax la yiraahdo, agaasimana ka ah ururka loo yaqaano in ay si dhow ula socdaan shaqada ay Qaramada Midoobay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, iyo nin kale oo asna Qaramada Midoobay ka tirsan oo la yidhaahdo Heller Noa. Doodaas ayaa Shataa waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay qaraarka qabyada ah ee lagu sheegayo in Israa'iil ay khatar weyn ku tahay gobolka Bariga Dhexe marka la barbar dhigo Iiraan. Wuxuuna ku tilmaamay Israa'iil isballaarinteeda inay abuureyso dhibaato weyn. Hore ayada laftirkeeda waxa uu abuuray awoodihii gumaysiga. Wuxuu sidoo kale ku nuxnuxsaday inay tahay dal faraha laga qaada, aanan aqoonsanayn qawaaniinta caalamiga ah. Wuxuuna hoos ka xariiqay Israa'iil inay hub nuclear ku hubaysan tahay, meel marinaysana siyaasado midab takoor iyo midab faquuq ku salaysan, gobolka oo dhanna ay colaad joogta ah ku hayso. Siyaasigan Falastiiniga ayaa tilmaamay in qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iil ay aaminsan yihiin in xuduudkooda uu yahay ilaa iyo webiga Niil ilaa iyo webiga Euphrates. Wuxuuna intaas ku daray oo hoosta ka xariiqay inay tahay qaska ugu weyne gobolka Bariga Dhexe ka jira inay aabbiyo hooyo Israa'iil u tahay. Halka Nuer oo ka soo horjeeday oo asna doodan ka qaybgeliyey Oxford Unionka lagu qabtay ayaa dhaleeceeyey qiimeynta uu sameeyey Sheetah, wuxuuna u tixgelinayaa inay u taagan tahay xaqiiqada mid maraysa meel kale wareega. Wuxuuna sheegay xasiloonida gobolka in lagu qiimeyn karo yay tahay cidda dagaalka hurinaysa. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Israa'iil inaynan lahayn ururo argagixiso ah oo dalalka Carabta khalkhalgelinaya, halka Iiraan ay wadamada Carabta laftigooda khalkhalgelinayso. Nuer ayaa ku andacoonaya in wadamo badan oo Carbeed oo Bariga Dhexe ka jira in ay ku tiirsan yihiin, ma aha siyaasad ahaan keliya, Qarsoodi ahaan iyo gaar ahaan amnigooda waxaa ilaalisa Israa'iil, waa siduu hadalku dhigay. Marka munaafiqnimo badan ayaa la kashifay, waxaana muuqata Israa'iil in ayaamaheeda ay tirsan yihiin, sida ka muuqata inuu yahay midkan mid ka mid a golayaasha ugu qadiimsan ee arrimaha caalamka dooda.
Waa garta, waa yahay. Aan eegno hadalkan ka soo baxay hogaamiyaha Xisbullah, Naciim Qaasim, maxaa loo fasiran karaa?
Naciim Qaasim waxa uu ku nuuxnuuxsaday in marnaba ay aan ahayn wax loo dulqaadan karo in dowladda Lubnaan laga dhaadhiciyo inay Israa'iil tanaasul u samayso oo ay wada hadal la gasho, xiriir caadiya la yeelanayso, halkii dowladdu ay ka shaqayn lahayd sidii dalka Lubnaan lagu difaaci lahaa. Ururka Xisbullah hogaamiyihiisa waa diiday inuu hubkaas ka dhigo. Hadalladan uu jeedinayna hadallo culus weeye marka la fiiriyo siyaasaddan uu Maraykanka riixayo iyo warqadan uu soo diyaariyey ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka. Waxaad moodaa in siyaasadda Lubnaan ku wajahan ay fashilmayso. Tan Gazana saacadaha soo socda ayaan Qaramada Midoobey waxa la geeyey iyo qaraarkan waxa uu mutaystaan arki doonaa. Laakiin Israa'iil ayada isuma roona, mas-uuliyiinteeda ayaa si furan meelka dhacyo u sameynaya ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah haddii ay waxyeelaan qof siyaasi ah oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ama hanjabaadda u jeedinayo Ben Gvir ay xiraan. Waxay imaanaysaa Israa'iil in ay musbaarkii ugu dambeeyey ku dhufanayso jiritaankeeda.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, heshiiskan ballaaran 100-ka diyaaradood ee nooca Rafale ay ku iibsanayso Ukraine maxay ka bedeli kartaa xaaladda dagaalka iyo qorshaha iminka Ruushka u dardargeliyey ee dagaalka ka socda waddanka Ukraine?
Ukraine xaaladda ay ku sugan tahay cid badbaadin karta ma jirto, Faransiiskana warkiisa daa. Diyaaradahan dowladda Faransiiska ay ka hadlayso waa diyaaradihii ku fashilmay dagaalkii 4ta maalmood dhacay ee Hindiya iyo Pakistan dhex maray, oo Bakistan ay sheegtay inay diyaarado badan oo Faransiisku sameeyey ay soo riday. Markii dhacdadaasi dhacday, dalabaadkii caalamka intiisa kale diyaaradahaas ay ku iibsan lahaayeen ayaa go'ay, ayaa istaagay. Hadda dowladda isfaham ayay la gashay waddanka Ukraine oo xaalku aada ugu xun yahay in laga gado diyaaraha Rafale loo yaqaano. Diyaaraha haddii la gado, xaggee la geenayaa weye? Cirka sidee loogu duulayaa? Raadarada iyo nidaamka difaaca cirka ee Ruushka waa nidaam aada iyo aad u ah, gaar ahaan noocan loo yaqaano S-500-ka. Diyaarad kasta oo maraysa hawada waddanka Ukraine waa lala socdaa. Diyaaradihii badnaa ee Maraykanka uu sameeyey F-16 ee la geeyey, qaar badan ayaa la burburiyey, qaar kalena kuma dhacaan inay kacaan. Laakiin khabiirada arrimahan la socday waxay leeyihiin waxaani waxa weeye qawda maqashii iyo diyaaradaha inay suuq loo waayey lagu khaarijinayo waddankan, xaalkiisa sii xumaanayo haddiiba uu maareeyo inuu diyaaradahaas gadan karaba, sababtoo ah Ukraine dagaalka ayay waxay ku noqotay musallaf.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.